Marka hore waxaan u mahadcelinaa dhammaan inta u soo istaagtay maanta inay xooggooda iyo xoolahooda iyo sharafkooda ku difaacaan deegaanadooda. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celisho guddoomiyaha gobolka, agaasimaha, xildhibaanada sida ay u soo istaageen inay idin dhiirigeliyaan. Aniga waxaan rabaa inaan idin sheego deegaanadiinni dhib badanaa ka jiro. Macawiisley waxaan soo bilaabnay annagoo intaan ka tabar yar, aanan haysan dowladna garab istaagsan, waana ogtihiinoo waan la socotiin. Hadda maanta madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu taagan yahay furumaha dagaalka, maalinba meel ku hoynayo. Siduu agaasimaha sheegay, qofkii maanta dib isku dhiga waa qof aan mataqaanaa sumad gaara leh. Waxaan rabnaa dhammaan inteennaan hadda socotana inaa Ilaahayna sama geeyo, naguna soo guuleeyo. Inta dhimanna gadaal ay ka soo baxdo, xildhibaanada iyo soo hogaamiyaan. Dhammaan waxaan rabaa ciidamada inay niyaddooda bir ka dhigaan. Nimankaasi ayagana bir maahan, waana la ogyahay, waa naflacaari. Waxa waaye meelo yar yaray ku hareen dagaalka, ayaga ayaa nooga xanuun badan maanta. Waxaan u baahannaha inaan niyad bira la tagno, deegaanadiina abaabulno, mataqaanaa aan nimankaasi hadduu Ilaah yidhaaho waqtiyada soo socda aan ka xurayno deegaankaas. Waxaan u soo istaagnay annaga aan mukayfyada ugu soo baxnay oo aan u soconnaa meesha adinku u socotiin inaa ogaatiin inaan maanta waxba la hagarsanayn. Waa awoodnay inaan annaga aan meesha inta istaagna aan ka dhahno socdo ida abaabulno. Waxaa guddoomiyaha iyo akhyaarta iyo kulli usoo wada istaageen isu soo daba socdaan, oo anigana aan hadda idinkula socday saraakiisha kale iyo guddoomiyaasha kale oo xilalka haayo. Waxa waaye qof xil neceb ma jirto, qof xabad jecelna ma jirto, laakiin waxaa maanta mataqaana na damqinayo dhibaatada ka taagan deegaanadeena. Halka dadka meeshaan joogo oo mataqaanaa ciidamada macawisleyda iyo mataqaanaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada mataqaanaa dhammaan shacabka oo ka soo jeeda deegaanadan, waxaa kula dardaarmaa midnimo, in mataqaanaa hoggaanka sida uu yahay loo raaco, midnimo mataqaanaa lagu wada socdo. Haddii midnimadaas ku wada soconno oo hoggaankeenna aan ka dambeyno, waxaan ogahay in la guulaysanayo. Haddii laakiin qof kastaba dee iska yaacdo, mataqaanaa cid bini aadan oo guulaysanaysa ma jirto. Midnimadaas inaan ka wada shaqeyno, aan deegaankeena dhabarka u xiranaa rabnaa. Hadda ka horaa waxaa la yidhi 5 sano waxaad shaqey kartaan ha u shalaanina, 5 saac waxaad shaqey kartaan ha u shalaanina 5 sano. Hadda waxaan leenahay 5 saac waxaa xorey kartaan ha u shalaanina 50 dambe ilaa ebedkiina ha u shalaanina. Wax ka yar 5 saaca lagu xogeyn karaa deegaanadaas haddii aan tashanno. Waxaa haysanaa dowladna garab taagan. Waxaan ayideynaa baaqa madaxweynaha. War maanta madaxweynaha hiil keliya uma baahnee, wuxuu u baahan yahay inaad deegaanadeena oo noogu hiili aa ugu mahad celino u baahan yahay. Filla Soomaaliya uu geli karaa madaxweynaha, waxaa waaye waa iska nasan karaa, shantiisa sano sidiisuu ku dhamaysan karaa. Magaalada Muqdishona waa ku filaya inuu difaacdo, laakiin waxa loo socdo waxay tahay in mataqaanaa annaga nala xoreeyo. Niman yahow, ma ballan qaadaynaa inaan madaxweynaha ku garab istaagno xoreynta deegaanadeenna? Ma ballan qaadaynaa inaan garab istaagno madaxweynaha xoreynta deegaanadeenna? Codka waa yaryahay. Ma ballan qaadeen? Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaa noo ballama, waxaa noo ballama nabad insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.